Kadib khilaafkii golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ka dhashay miisaaniyadda 2018-ka, taasi oo xildhibaanadu ay isku khilaafeen, ayaa maanta waxaan wax ka weydiinay khilaafkaasi xildhibaan Catoosh oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, gaar ahaana guddiga arrimaha bulshada ee islamarkaasina qaadacay miisaaniyadda 2018-ka. Ugu horeyntii xildhibaanku waxa uu faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda 2018-ka iyo khilaafka ka dhashay.
Horta miisaaniyadda lama ansixin. Waa halkaan raba inaan bulshada ka soco. Miisaaniyaddaas ansax maaha. Miisaaniyaddaa waxaa soo odorsi doona golaha deegaanka iyo degmada, soo odoros kusoo samayn doona haddii Ilaahay idmo. Markaan kusoo celiyo qawaaninta iyo xeerarka lagu soo laabto, golaha ayaana ansixin doona haddii Ilaahay idhaahdo. Qadarkeeda lacagaadna markaasaan ogaan doonaa. Weli waxaan gacanta ku hayno oon odoros kusoo sameynayba ma jiro.
Laakiin maxaa kugu maqaala adiga?
Ma hayo weli maqaalka miisaaniyaddaas.
11 xildhibaan baa ansixiyey baa layidhi. Marka cod dheeriya ayaa jira 21-kiinii, halka 10 xildhibaanoo ka mida. Marka ma beeninaysaa in ay 11-ka xildhibaan iyagu ayna ansixinin?
Walaal, ma jirtaan weli, horena waan igii u sheegay. Miisaaniyadda sideedaba waxaad arki lahaydeen ama lagu qaban lahaa xildhibaanada oo dood kale. Miisaaniyadda cadadkeeduna wuxuu ka yimaadaa, maaha waraaq lasoo qoro. Cadadka iyo miisaaniyaddana waxay ka timaadaa odoros bay ku timaada. Odoros waxa weeyaan macnaheedu ilaha dhaqaale inta laisdul taago in la yidhaha halkaa maxaa inooga soo hoyanaya waa intaa, halkaa kale maxaa inooga soo hoyanaya waa intaa, nambarkaasoo la isku geeyey ayaa miisaaniyad la idhahdaa. Deedna nambar ka yimaadaa mana awaal ba weeyaan. Markaa la leeyahay sanadkan waxaynu filaynaa miisaaniyaddeenu inay intaa noqoto ayaa la odhanayaa. Deen waxa weeyaan hadday ansax tahay, maxaa laydin tusi waayey golaha deegaanka oo fadhiyo miisaaniyadda ansixinaya? Maxaa laydin tusi waayey iyagoo gacanta taagaya? Maxaa laydiin tusi waayey nambarka ay yihiin ama tiradooda inta lagu qabto kamaradda? Maxaa saxeexoo 11 qof ku saxeexan lagu tusi waaye? Waa problemka jira weeye, waa waxa keenaya buuqa ee inay dadku fahmaan aan doonayna ay tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadweynuhu waa dadweynihiina soo doortay, waa dadweynahayagii. Ma doonayno in xoolahoodu ay ku dhacaan meel cidla ah oonaan annagu ka warhaynin. Waxaanu doonaynaa haddii Ilahay idhaahdo inaanu u qorshayno waxaanu ognahay, inaanu wixii horena ku xisaabtanno. Miisaaniyad meel maraysaa ma jirto ilaa aan xisaabtanno oon xisaab xidhkii hore helno oon xidhxidh isku dul taagno oon mashaariicihii iyo meelahay ku baxday aanu helno. Miisaaniyad ansaxaysaa ma jirto. Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Miisaaniyadda 11 hadday ansixiyaan ama ay saxeexaan, ansax bay noqon lahay. May saxeexin. Waa mar labaad, mar saddexaad, dhowr jeer baad weydiisay su-aashaa igu soo celisay. Miisaaniyaddu ansax maaha, 11-na ma saxeexin. Saxeex 11-na adigu indhaha weli maad arag baan filayaa. Laakiin dadweynaha waxay indhahoodu qabanayeen toddoba saxeex kamaradda waraaqdii uu soo dhigayay maayirku. Waxaa kaloo afkiisa uu ka soo saaraya 11, laakiin indhahaaguna 11 ma ay qaban ka saxafi ahaan adiga. Haddii meel ay 11 xildhibaan ay ku yeelaan aad aragtay ay jiraan, sidaasay baan sax ku tahay.
Inaad inigu soo bandhigtaan bay ahayd, moogtahay, oo maanta aad inoo keentaan. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeeyey aanu isweydiinayno, maxaad ugu dambeyntii baaq bulshada aada u diri lahayd?
Bulshada horta isdejiso. Waxaan ku marmaynaa wadantoodii. Meel baanu saari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. 2018-ka waxay filan doonaan waa khayr weeyi. Qof la bedelo iyo qof imanaya micna isagu kuma fadhiyo, laakiin micnaha waxa ku fadhiya waxa weeye dantooda lagu marmo. Dantoodana waxaan ugu marmi doonaa si ay lexjeclo iyo ay ku dheehan tahay aqoon badani ay ku dheehan tahan ugu marmi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Siindhalaana waan sixin mayna miisaaniyadda, lexjeclaan ka qabnaa. Miisaaniyaddani waxay noqon doontaa miisaaniyaddii degmada soo martay ee ugu wanaagsaneyd inaan ka dhigno ayaan insha Allahu tacaala ku rajayn weynaa.
Adeegyada badan ee dowladda hoose dayacday ee bulshadu u dhagataagayaan, iyada maxay idinka qorshaysan?
Insha Allahu tacaala qorshaha maanta aan qaadanay iyo aragtida aan la nimidnay ayaa bulshadu ay ka dheehan doontaa. Wixii ay halkaa ka aragto ayaa wax walba ka jawaabi doona.